Ka mid noqonaysaa taariikhaha socda ee wax tegey iyo wax jooga iyo wax soo socda ah ee halganka SSC Khaatumo iyo Puntland ay ka wada qayb galeen, taariikhaha la qori doono oo buugaagta lagu qori doono oo carruurteenna, jiilasheenna iyo jiilasha ka dambaysa iskuulaadka loogu dhigi doono habeenno ka mida weeye caawa. Sidaa awgeed waxaanu soo marnay sida adduunkuba u samaysan yahay maalin murugo ah, xabadi socoto, wax la aasayo, wax dumayeen. Waxaa la soo maray maalin la farxayo, la guulaystay oo muxuu ahaa gacantii sare Ilaahayna siiyey. Waxaanu haddana u soconnaa mustaqbalka inaannu inta noo dhiman aanu dhammaystiranno. Sidaa awgeed halgankii iyo dhibkii la soo maray ee Ilaahay naga soo saaray, dadka maamulka SSC dadka u dhashay ah, dibad ha jooga ama gudaha ha jooge, ee sida xeeladaysan marba meel iyagoo aan istusi karin jamaahiirta iyo dadka soo halgamay marba meel ka soo muxuu ahaa qoorta ka soo taagaya, inaan cidna laga yeelaynin in waxaan ahayn doorasho oo waadix ah oo la qabto oo qofkii Ilaahay calaf uga dhigaa uu soo baxdo, u soo baxo, qof aan ahayn in mataqaanaa intaan la gaarin marba meel inta laga qooraansado dadka la iska qarayo ama waxa la soo qoro ama waxa la yidhaahee, cidna laga yeeli maayo. Waxaanu rabnaa oo noo qoran oo iskajwalka noogu jira doorashadu inay dhacdo maalintii dowladda maamulkan hadda jooga la doortay, inay doorasho xalaalihi dhacdo oo maalin cad dadka oo wada jooga SSC dadka ay u soo doorato qof ka maqleen wada joogo, ninkii Rabbi calaf uga dhigaa uu helayo. Marka waxaan rabaa inaad iska ilaalisaan mirihiin iyo waxaad u soo dagaalanteen. Dadka raba inay daaqad iyo marba meel ka soo qayliyaan inaad ka feejignaataan aa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad ilaashataan dastuurkan. Doorashadaani xaq ma ku dhacday, wakhtigeedii ma ku dhacday? Intaasaa muhiimaddu tahay, inay wakhtina ku dhacdo, kuna dhacdo, muxuu ahaa, timekana ku dhacdo, cadaaladna u dhacdo. Taas inaa ilaashataan ayaan muxuu ahaa idinku baraarujinayaa, mid dibad jooga iyo mid guda jooga iyo mid halgan jooga iyo mid jiidda jooga iyo mid macallin ah, dhammaantiin inaad danihiinna aada ilaashataan waa baan idinku aad aad uga warhaysaan. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto munaasabada tan. Waxaa galabta geeriyooday Jenaraal Ciid Xirsi Morgan, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa saraakiishii dalka Soomaaliya u soo shaqaysay, darajooyin badan soo qabtay, dalka kan u soo halgamay, wuxuu soo bartay, wasaaradaha kala duwan soo qabtay, mid shibila iyo mid military labadaba soo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina oo annaku kow ka nahayna Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cuqaasha ee nooga timi Puntland ee nala joogta. Dareenkooda waxayna siinaysaa dhiig hor laynagu shubaysaa, maxaa yeelay markii iyaga iyo wiilashii xabsiga laga soo daayey, cadowga Ilaahay ka soo daayey, iyo kuwii u curyaamay ee halka caaway joogaan nala joogaan, waxay siinaysaa qof kasta oo ka mid ah maamulka SSC, dadweynaha SSC, dhulka SSC oo dhan inay muxuu ahaa ay siiso dhiic cusub ay ku shubto imaashahooda. Dalka inta naga maqan, sida meel walba laga sheegay, wax la dareensan yahay weeye, cid walbana waa og tahay, ama ha xirnaadaan ama dal naga maqan oo Ceergaabo iyay ka mid yihiin ha ahaadaane, marba tallaabada la qaadayo waxay noqonaysaa tallaabo midaysan oo la darsay oo layska kaashaday oo lagu heshiiyey oo marba sidii laga badin waayo Ayaa la yeelaya. Anu ma rabo inaa idhaaho saasaa noo qorshaysanoo saasaanu yeelaynaa, inaa idhaaho ma rabo, laakiin qorshe la'aan ma nihin oo maamulkuna qorshe la'aan ma aha. SSC na dalkan iyo dadkan shacabkan iyagaa hadda ilaashanaya. Waa la dhaafay waktigii muxuu ahaa maamulka inta yaree gacanta ku haysaa keliya ay joogtay ma aha. Wax walba oo meesha joogaa oo aan laga tashan oo aan miiska la saarin ma dhici doonto. Waxaad rabaa inuu ogaado qof kasta oo SSC ah tallaabada la qaadaya input inuu ku leeyahay oo uu tale ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad muxuu ahaa gabdhihii soo ururiyey ee soo diyaariyey ee ka soo isugu kaaya soo agaasimay xafladda tan qurux badan. Waxaan aada uga mahad celinaynaa oon ku faraxsannahay inay weliba nala sii joogaan isimada nooga yimi Puntland iyo muxuu ahaa halgamayaashii oo aan islahayn. Markii hore waxaanu ku talagalnay muddo gaaban ba inay joogaan, laakiin hadda meelnaba uma socdaano, dadkiibaa waxay leeyihiin yay tegin. Halkaa waxaa ka garanaysaan kalgacaylka loo hayo oo labadan maamo ay isu hayaan. Insha Allahu tacaala waa inta inaga dhimana wase wada joogi doonaa. Ka mid noqonaysaa taariikhaha socda ee wax tegey iyo wax jooga iyo wax soo socda ah ee halganka SSC Khaatumo iyo Puntland ay ka wada qayb galeen, taariikhaha la qori doono oo buugaagta lagu qori doono oo carruurteenna, jiilasheenna iyo jiilasha ka dambaysa iskuulaadka loogu dhigi doono habeenno ka mida weeye caawa. Sidaa awgeed waxaanu soo marnay sida adduunkuba u samaysan yahay maalin murugo ah, xabadi socoto, wax la aasayo, wax dumayeen. Waxaa la soo maray maalin la farxayo, la guulaystay oo muxuu ahaa gacantii sare Ilaahayna siiyey. Waxaanu haddana u soconnaa mustaqbalka inaannu inta noo dhiman aanu dhammaystiranno. Sidaa awgeed halgankii iyo dhibkii la soo maray ee Ilaahay naga soo saaray, dadka maamulka SSC dadka u dhashay ah, dibad ha jooga ama gudaha ha jooge, ee sida xeeladaysan marba meel iyagoo aan istusi karin jamaahiirta iyo dadka soo halgamay marba meel ka soo muxuu ahaa qoorta ka soo taagaya, inaan cidna laga yeelaynin in waxaan ahayn doorasho oo waadix ah oo la qabto oo qofkii Ilaahay calaf uga dhigaa uu soo baxdo u soo baxo, qof aan ahayn in mataqaanaa intaan la gaarin marba meel inta laga qooraansado dadka la yska qarayo ama waxa la soo qoro ama waxa la yidhaahee, cidna laga yeeli maayo. Waxaanu rabnaa oo noo qoran oo iskajwalka noogu jira doorashadu inay dhacdo maalintii dowladda maamulkan hadda jooga la doortay, inay doorasho xalaalihi dhacdo oo maalin cad dadka oo wada jooga SSC dadka ay u soo doorato qof ka maqleen wada joogo, ninkii Rabbi calaf uga dhigaa uu helayo. Marka waxaan rabaa inaad iska ilaalisaan mirihiin iyo waxaad u soo dagaalanteen. Dadka raba inay daaqad iyo marba meel ka soo qayliyaan inaad ka feejignaataan aa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad ilaashataan dastuurkan. Doorashadaani xaq ma ku dhacday, wakhtigeedii ma ku dhacday? Intaasaa muhiimaddu tahay, inay wakhtina ku dhacdo, kuna dhacdo muxuu ahaa timekana ku dhacdo, cadaaladna u dhacdo. Taas inaa ilaashataan ayaan muxuu ahaa idinku baraarujinayaa, mid dibad jooga iyo mid guda jooga iyo mid halgan jooga iyo mid jiidda jooga iyo mid macallin ah, dhammaantiin inaad danihiinna aada ilaashataan waa baan idinku aad aad uga warhaysaan. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto munaasabada tan. Waxaa galabta geeriyooday Jenaraal Ciid Xirsi Morgan, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa saraakiishii dalka Soomaaliya u soo shaqaysay, darajooyin badan soo qabtay, dalka kan u soo halgamay, wuxuu soo bartay, wasaaradaha kala duwan soo qabtay, mid shibila iyo mid military labadaba soo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina oo annaku kow ka nahayna Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cuqaasha ee nooga timi Puntland ee nala joogta. Dareenkooda waxayna siinaysaa dhiig hor lay nagu shubaysaa, maxaa yeelay markii iyaga iyo wiilashii xabsiga laga soo daayey, cadowga Ilaahay ka soo daayey, iyo kuwii u curyaamay ee halka caaway joogaan nala joogaan, waxay siinaysaa qof kasta oo ka mid ah maamulka SSC, dadweynaha SSC, dhulka SSC oo dhan inay muxuu ahaa ay siiso dhiic cusub ay ku shubto imaashahooda. Dalka inta naga maqan, sida meel walba laga sheegay, wax la dareensan yahay weeye, cid walbana waa og tahay, ama ha xirnaadaan ama dal naga maqan oo Ceergaabo iyay ka mid yihiin ha ahaadaane, marba tallaabada la qaadayo waxay noqonaysaa tallaabo midaysan oo la darsay oo layska kaashaday oo lagu heshiiyey, oo marba sidii laga badin waayo ayaa la yeelaya. Anu ma rabo inaa idhaaho saasaa noo qorshaysanoo saasaanu yeelaynaa, inaa idhaaho ma rabo, laakiin qorsho la'aan ma nihin oo maamulkuna qorsho la'aan ma aha. SSC na dalkan iyo dadkan shacabkan iyagaa hadda ilaashanaya. Waa la dhaafay waktigii muxuu ahaa maamulka inta yaree gacanta ku haysaa keliya ay joogtay ma aha. Wax walba oo meesha joogaa oo aan laga tashan oo aan miiska la saarinin ma dhici doonto. Waxaad rabaa inuu ogaado qof kasta oo SSC ah tallaabada la qaadaya input inuu ku leeyahay oo uu tale ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad muxuu ahaa gabdhihii soo ururiyey ee soo diyaariyey ee ka soo isugu kaaya soo agaasimay xafladda tan qurux badan. Waxaan aada uga mahad celinaynaa oona ku faraxsannahay inay weliba nala sii joogaan isimada nooga yimi Puntland iyo muxuu ahaa halgamayaashii oo aan islahayn. Markii hore waxaanu ku talagalnay muddo gaaban ba inay joogaan, laakiin hadda meelnaba uma socdaano, dadkiibaa waxay leeyihiin yay tegi. Halkaa waxaa ka garanaysaan kalgacaylka loo hayo oo labadan maamo ay isu hayaan. Insha Allahu tacaala waa inta inaga dhimana waa iska wada joogi doonaa.